Muhtar Mohamed Abib, hän tuli meille jo silloin 2000-luvun alussa. Itse asiassa oli erinomaisen hyvä. Hän tuli meille jo silloin 2000-luvun alussa. Itse asiassa oli erinomaisen hyvä asia, että saimme silloiseen sosiaalipäivystykseen meidän nuorisoryhmämme nimenomaan henkilö, joka tunsi omakohtaisesti myös tämän maahanmuuttajanuorten asiat. Ja hän tuli meille mun mielestä tuolta ollut kansainvälisellä lastenkotipuolella diakonisalaitoksessa ja tuli meille nimenomaan juuri semmoisen.
Mukhtaar Abiib wuxuu noo yimid 2002-dii bilowgeedii. Runtii waxay ahayd waqti munaasib ah in aan helno Mukhtaar, wuxuuna aad u yaqaanay dhalinyarada yaryar ee soo galootiga iyo arrimaha bulshada. Wuxuuna ka yimid waxbarashada horumarinta caalamiga ah Diakonilaitos iyo xarunta qaybta carruurta lagu hayo. Wuxuuna yimid xilli aan aad ugu baahneen oo ay dembiyo yaryar iyo kuwo waaweynba ay ka dhacayeen xagga dhalinyarada dalkan Finland, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Xilligaas oo ahayd 2001-dii, waxaana wada shaqaynay muddo 16 sano ahayd. Markuu noo yimid, horay wuxuu ka bilaabay shaqada dhalinyarada iyo arrimaha bulshada, taasoo u sahashay aqoontiisa uu horey usoo bartay, khibradihiisii. Waxaana uu isticmaalay qaybta arrimaha bulshada ee degdega ah, qaybta dhalinyarada, waxaana kusii ballaarinay qaybta booliiska iyo qaybta daryeelka carruurta. Waxaana isla markiiba ka helnay hawshaasi is-aaminaad buuxda, gaar ahaan qaybta booliiska iyo waalidiinta carruurtii Soomaaliyeed. 2002-dii bilowgeedii waxaa aad u adkaatay jawiga Helsinki oo carruur badani ay soo galeen waddanka, kuwaasoo isku haystay inay yihiin carruur u dhashay waddankeen ee aan isku haysan inay yihiin carruur Soomaaliyeed, markoodii horena laga keenay wadamada Afrika sida Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhashay isfahmi waa aad u weyn. Markaa kadib carruurtii waa la celiyey si loo baro dhaqankoodii, meeshii ay ka yimaadeen iyo Qur-aanka Kariimka ah, kadibna dib loogu soo celiyey waddankan Finland. Waxayna la kulmeen dhibaatooyin badan, sababtoo ah waxay horey ula qabsadeen sharciyada iyo dhaqanka waddanka Finland. Markaas waxaa adkaatay sidii ay ula qabsan lahaayeen mujtamaca Finishka ah. Markaa dhalinyaradii waxay u dhaqaaqeen inay iyagu is urursadaan oo ay kooxa kooxa noqdaan oo istaagaan railwayga, iyagoo bilaabay in ay waxadaan. Markaa kadib waxaan bilaabnay in aan ka dalbano dhaqaalo Midowga Yurub iyo dowladda waddanka Finland si aan dhalinyarada ugu abuurno shaqo iyo fursado waxbarasho, si uu qofku nolosha ugu soo noqdo oo uu qadarin uga helo bulshada dhexdeeda. 2004-tii Mukhtaar iyo dhowr qof oo kale ayaa bilaabay xarunta arrimaha bulshada ah oo maalinla ah. Ilaa waxay socotay 2007-dii. Kadibna waxaan furnay dhowr meel oo kale sida Rauhalahti, waxaana nagala shaqaynayay sida wadajir ah ururada iyo dhalinyarada xarumahooda. Ilaa iyo haatanna waxaanu uu nala shaqaynayay muddo 16 sano ah. Kadibna wuxuu nooga wareegay wasaaradda waxbarashada oo uu haatan ka shaqeeyo.